Yuhuudda iyo nasaarada ahlu kitaab waay. Xagga fahamka diineed ummadaha intooda kale waa isaga dhownahay. Waxay gowracaan waa xalaal, gabdhahoodii waa la guursan karaa, laa bilcaks, gabdhaheeni ma guursan karaan. Laakiin annaga markaan usoo noqdo hubka nuclearka iyo kan biologiga, noocyada halista ah, kan jurthumiga ah, hub halisa dunida laga sameeyo. Intaa hub ah waraabo iyo libaax looma sameeyo.
Cajiib.
Dad baa sameeyey, dad un baa loo sameeyey, in dad lagu dilaa loo oo loo sameeyey.
In dad lagu dilaa loo
Ayaantii 45-tii, 44-tii, 45-tii qiyaas, intaan dagaalka dhammaanin, Maraykanka wuxuu ku tijaabshay mar Jaban, Hiroshima iyo Nagasaki ku dhuftay. Waxa bidaayatu sunci, waxa iska bilow buu ahaa berigaas. Taas daraaddeed madaxweyne ujeedooyinka Yuhuudda aan fulinaynin Maraykanka wax kama noqdo. Laba nin baa ka hor timid. Waa ninka la jiray John F Kennedy, tii la dilay 63-dii.
Waxaan mahad gaara u celinaynaa oo barnaamijkeena inoo fududeeyey maqaayadda iyo hoteelka Urban Point Hotel, oo ah hoteelka ugu sarreeya uguna bilicda wanaagsan ee ku yaala meesha ugu ilqabadka wanaagsan Islii, agagaarka BBS Mall. Si toosa wuxuu uga soo horjeedaa Pwani Police Station, wadada dheer ee Muratina Road. Urban Point Hotel ugu imaw hurdo raaxo leh, cunto dhadhan leh, howlalka shirarka, xalfadaha iyo aroosyada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaadda, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macalin khabiir ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, maadaama weli dagaalkii uu socdo, caalamkuna indhaha caalamka guud ahaana ay weli kusii jeedaan halkaa iyo Bariga Dhexe, maadaama qeybtii koowaad soo baranay Iiraan iyo waxay tahay, meeshay dhacdo, waxay haysato, dhaqaalaheeda, imikana waxaan gudaha u gelaynaa Israa'iilay maxaa tahay. Wax badan oo caalamka ka jira inaan ogaanaa rabnaa, maadaama dagaal jiro, adduunkiina wada qarxayo. Waxaan rabnaa anakana inaan iscilmiyeyno oo qof walba asoo meeshiisis joogo oo cilmi helo. Waxaa barnaamijkii hore isla barnaamijkana qeyb ka ah oo noo qaada dhigaya oo cilmi badan iyo caqli badan aan ku tuhmayna, insha Allahu tacaala, Sheekh Aadan Sheekh Saciid Sheekh Aadan Bardaale, qoraa, mufakir caalamka Islaamka wax badan ka taraaseeyey, ayaan rabnaa qeybtan labaadna inuu noo qaada dhigo. Sheekhana, marka koowaad oo kusoo dhaweynayna, marka labaad sidoo kaleeto waxaad noo sharaxdaa qaabkii hore aad noogu sharaxday Iiraan, baaxadda Israa'iil, meeshay dhacdo iyo tirada dadka. Soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam ala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in lagu soo dhaweyo warbaahinta Safiirka Islaamka. Su-aashaasi haddii aan sii abbaaro, dadkan usuul ahaan waxay kasoo jeedaan horta Banu Israa'iil waaye. Nabilahi Yacquub alayh salaam ayaa dhalay. 12 wiil bay ahaayeen, mid kasta qabiil buu noqday. Xilligii Nabilaahi Yuusuf iyo Masar ay tageen kadibna ilaa Nabilaahi Muusa laga soo gaaray, addoonsi fara badan bay la kulmeen. Nabilahi Muusa alayh slat salaam ayaa ah ninka ugu horreeyay dadkaasi xoreeyey, dowlad yarna u dhisay, walow ay amar diido fara badan ay ku sameeyeen oo marka dambe tihi lagu habaaray. Bimuruuri zaman dowladdooda rasmiga waxay dhalatay oo awood leh xilligii Daaluut, nebiyada Ilahay ka mid ahaa. Daaluudkaas marka ciidankiisa waxaa ka mid ahaa wiil yar la yidhaahdo Daawud. Daawudkaas ayaa markii dambe Ilaahay subxana wuxuu doortay nebinimo markii nebigoodii dhintay. Id qaalu linabiyi lahum, nebigaas Qur-aanka lagu sheegay, Xisqiil baa magaciisa ay ku sheegaan, waxaa bedelay Nabilaahi Daawud. Isla Daawudkaasina waxaa bedelay markii boqorka dhintayna isagaa boqor ka noqday. Nabilahi Sulaymaan baa lasoo maray boqortooyada dowladda. Marka waa la dumiyey. Qorish nin la yiraahdo Iiraani ah, dowladda boqortooyada Faris baa dumisay. Kadibna nin kale Nabukadnasar la yirahda dumiyey. Adigu taariikh marka mumazaqnaahum kula mumazaqin, Yahuud waxaween dunida ayaa waqatacnaahum fi lardi umama, Ilahay wuxuu kala firdhiyey dunida.
Meelaha ay soo degeen waxaa ka mid ah Jasiiratul Carab, Madiina, magaalada Yathriba, madiinat Rasuul sal ly slam, iyo deegaanadaas ka fogfog caalamka saas ugu fadhiisanaayeen. Tii markii dowladda Islamka markay dhalatay meesha laga saaray bay ahayd, khaladaad fara badan iyo dunuub fara badan ay galeen darteed. Wa akhiiran muslimiinta iyo khilaafadii Cumar bin Khadaab waxay qabsadeen Baytulquds, guud ahaan dhulka Sham la yihahdo, ilaa Misr, ilaa Faris. Marka waagaa wixii ka dambeeyey waxay iska noqdeen wax Yurub jira, wax meelaha kala aaday, adduunyada ku kala baahay, aad bay u kala tageen. Inta badan cadaadis fara badan, ciqaab fara badan bay kala kulmi jireen wadamada Yurub. Markii laga reebo dunida muslimka, nabad ay ku heli jireen. Meesha kii ay nabad ku heli jireen, xorriyad ay ku heli jireen, ay ku noolaan jireen. Taarikh macruufa waay, meel kutubta lagu gubay Isbaniya, Portugal, Faransa, Germany, yani Polanda, yani wadamo fara badan ciqaab. Waxa ugu dambeysay tii Hitler, waxa weyan dagaalweynihii labaad dunida, ciqaab fara badan uu marsiiyey, majzara, yani xasuuq fara badan uu ku sameeyey. Marka waa dhexe asbaabaha ay dhacday Yurubta ayaa waxa weeyaan dhexda isbeddel fara badan ka dhacay. Xaqiiqatan qarnigii 16aad meelahaas mar la maraayo ayaa kaniisadaha ayaa buuq fara badan ka kacay. Nin la dhihi jiray Martin Luther oo Germany iyo Hollanda iyo Luxemburg iyo Belgiumka iyo dhulkaas wakiil ugu ahaa baadiriga ayaa wuxuu diiday waxaan xaq ma ah, laa yakfiru dunuuba ila Allah. Taqriiban 20 sano wuxuu gadaya kaarka dembi dhaafka.
Cajiib.
Wuxuu yidhi: kulu maa nahnu caleyhi min addiin hiya khaarijatun wa bariyatun ama kaana caleyhi ambiyaa ullahi alkiraam. Ambiyadii hore waxaan ku dhan nebiyadii hore beriya ka yihiin yiri, cashaada rabbaaniga la yihahdan been waa yiri. Marka ninkaas wuxuu marka dadaal fara badan uu sameeyey. Qof muslim markii hogaamiy haddii waa islaami lahaa. Waxaa ugu dambeeyey nin la Calvin. Waxay dhiseen almuhim madhabkan Protestant la yihahdo. Xitaa Ingiriiska way wareeray, boqortooyadii joogtay Elizabethtii labaad Anglican wax la leeyahay bay sameysay, oo Catholicna aan ahayn, Orthodoxna aan ahayn. Almuhim madhabkan cusub oo maanta aada ugu jira Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa wuxuu aaminsan yahay haddii Banu Israa'iilka aan la raaligelinin Nabi Ciise ma imaanayo. Marka dagaal anagana sugayn ayagana sugayn baa jira, dagaalkaas oo waxaweyaan Yahuudda lagu halaagi doono oo rasuulku uu sheegay sal alla alay wasalam. Geed kasta iyo dhagax kasta haddii ay ku gabadaan waa sheegay ilaa hal geed oo sheerqirad la yihahdo mana. Rasuulku wuxuu yiri: idinka webiga Urdun bari baad ka joogtaan, ay galbeed bay ka joogaan bay dhaheen. Almuhim sahyuuniyadii baa la abuuray. Waxaa ka dhalatay marka fikirkaas sahyuuniyada iyo maasuuniyada iyo waxyaabahan oo u adeega Yahuudda. Bimuruuri zaman waxaa la go'aansaday xilligii sultaankii Cuthmaaniyiinta, Sultaan Cabdilxamiidkii labaad, in Falastiin Yahuudda la dejiyo. Odaygaas aad buu u diiday. Taa daraaddeed waxaa weeyaan 1909kii baa la eriyey. Wa akhiiran dunida waxaa khalkhal geliyey labadii dagaal waaweynaa u dhacay, kii koowaad oo 14-tii bilowday oo 18-dii dhamaaday, iyo kii labaad oo 39kii 45-tii uu dhamaaday. Aad baa loogu baabay, bani aadamka aad buu u halaagsamay, hub fara badan la isku tijaabiyey. 20kii sano udhexaysayna, 20 sano waxay iska ahayd loo diyaar garoobay dagaal labaad. Marka barnaamijkii guud ahaan yani dowla Cuthmaaniya marka waxaa lagu waayey dagaal weynihii koowaad, afarta imbaratoriyadood ku burburtay mid ka mid ah ayay noqotay. Jamhuuriyadda Turkiga hadda ujeeda ayaa dhalatay. Marka Falastiin garab weyso marka 48-dii waa tii ay Yahuud meesha ay qabsatay bimucaawanati min waxaa garab siinaya dhammaan Ha.
Oo Israa'iil ay qabsatay. Waaya.
Dowlad Israiil dhaha mayna jirin mogta, Yahuud oo meel iska joogjoogtay.
Magaca goorma baxay markaa?
Magacan hadde kulley ma aqaan, laakiin brotocoolaadka waxa ku qoran yani markii la dhiso dowladdaas maxaa laidin bixiyaa? Dowladaha reer waxay soo gaaray, waxay war ay keeneen in Afrikada bari galbeedka la dejiyo, Afrikada waqooyi la dejiyo. Inta way diidan, waxay dhaheen dhulkaan Ilaahina siiyey, dhulkaan isaga asagaan u leenahay. Marka magaca kolley markay yimaadeen way la yimaadeen. Islaam ahaan magac oo waxa weeyaan ku habboon ma ayna ahayn inay la baxaan. Lanu magaca Israa'iil waa magac iska leeyahay Nabilahi Yacquub. Laba magac uu leeyahay, Yacquubna waa la yihahdaa, Israa'iil waa la yihahdaa. Labadaba Qur-aanka aad baa looga sheegay, walow Yacquubta aad ay u tiro badan tahay. Laakiin markii carruurtiisii la sheegay Bani Yacquub lama dhaho, waxaa la yihahdaa Banu Israa'iil. Markii nabiyada la tirinaya Yacquub baa la sheegay, laakiin Israa'iish way soo ortay, kulu dacaam kaana xilli bani Israa'iil ilaa ma xarama Israa'iilu calaa nafsi. Israa'iilkan marka waa Nabilahi Yacquub. Marka bitaxdiid ma sheegi karo, laakiin 1870kii wixii ka dambeeyey magaca iyo dowladdan waa la reexayey. Suldaan Cabdilxamiid baa aada u difaacay, wax badan buu ka qoray, wax badan buu ka difaacay. Si kastaba ahaatee, 48-dii dowladdan ay dhalatay, ardu Falastiin bay ku dhalatay. Aad baa looga xumaaday, si yani cunfi anu kumayna bilaabna, si ay tadriijiyan barnaamij aad looga taxdiray buu ahaa, leanno dagaalweynihii kood markuu dhammaanayey shariifkii Maka xukumi jiray baa reer galbeedka raacay, Shariif Xuseen bin Cali. Dhulkalaasoo isku xukumay. Waa ninka hadda farciis waxay xukumaan Urdun. Ninka waxaa la yidhi 12da dal oo Carabta ah oo qaaradda Asia ku yaala dhan adaa lagu siinaya. Ballantii waa looga baxa. Marka 17dii ayaa waxaa hadlay ra-isul wasaarihii, wasiir arrimo dibadeedkii Ingiriiska inuu baan filayaa, waxaa la yidhahda la jiray Arthur James Balfour baa la dhihi jiray, Balfour Declaration ama Wacd Balfour. Marka waxaa laga dhansaday waa 17dii, waxaa laga dhansaday in Falastiin Yahuud la siin doono. Waxayna tasriixaasi ama declarationka isaga bixiyey waxay dhab noqon doontaa 48-dii. Marka Carabtu aad bay isu abaabuleen, gaar ahaan boqorkii Faysal bin Cabdilcaziiz. Adigu dagaalkii 67dii ayaa dhacay, kii Carabta waa lagu jibiyey, dhul fara badan baa lakala qabsayey. Masar baa laga qabsayey, Siinaa, Masaaric Shaba, koonfurta Lubnaan, golida Golan Heights, dhul fara badan baa la qabsaday. Mar dambe yani dagaal kala dhacay 60 iyo 73dii dhacay baa jira, khadkii Barleef baa la yihahdaa, Masaaradu aada uga adkaatay. Mar dambe madaxweynihii Maraykanka xilligaasi joogay baa inuu wax badan xayriyo la rabay. Marka Camp David markii wax u caddaatay Masaaradu in meeshan wax badan aan ka soo socon, Carabtuna culays badan bay kala kulmeen. Madaxweyne Anwar Saadaat wuxuu isku xaadiriyey Tel Aviv. Maxamed nin la dhihi jiray wuxuu kaxaysay Butros Ghali. Marka Masaarida isdhiibtay, dowladda ugu horreysay oo ictiraafta, dhulkeedana waa loo celiyey. Wixii intaa ka dambeeyey marka dagaalka waa socday. Yahuuddu dhul fara badan ma degan Falastiin, dhul aad u yar waaye, dhul masaxaysi aad u yar waaye, taqriiban maamul goboleedka Soomaaliya mid ka mid ah.
Waayo Israa'iil oo dhan ba.
Oo isaga dhan ah ma dhulka Falastiin lagu daray intaa xitaa maamul goboleeda qaar lama eka, waa ka yar tahay. Saas ay tahay, laakiin dhulka Sham dhul aad, Sham dhul aad u weyn maaha. Falastiin, Urdun, Lubnaan, Suuriya iyo qeyb ka mid ah waqooyiga Sacuudiga ayay ka koobantay iyo marinkan Sinai, intaasna waa Sham, dhulka barakeysan. Alimaam Ibnu Taymiya raximah llahu taala wuxuu ka qoray kitaab la yihahdo Fadaa'il Sham. Si khaas haddana Dimashqa fadiilo gaar ay leedahay oo yani aathaar ah, laakiin fadliga sharciga ah qiray Beyt Alqudsi baa ku yaala, Masjid Alaqsa. Dhulka marka dambe imaan doona Nabilah Ciisa ibn Maryam, dhul weligiis nabad degenaansha heli maaha taarikhda bani aadam marka la aqriyo, leannu dheef fara badan baa taal, dhul aada u barakeysan weyo, nimcada dunida ugu badan baa ku baxda. Cimilada gobollada caalamka juqraafiya markii la qiimeeyo, gobollada waa 12 gobol. Gobolka ugu fiican waxaa weeyaan waa iqliim baxar mutawassit la yihahda. Waa marka dhulka ictidaalka dhexdhexaadka ugu fiican ku nool waay. Marka aad baa loo jecel yahay. Carabtii hore waxay u bixiyeen Hilaal Khasiib, waa dayax barwaaqada. Ka labay kala qaybeen, qaybta bariga Ciraaq bay dhaheen, qaybta Shaam. Marka Shaam waa dhul asaas. Marka iyadoo taa ay tahay, marka waxaa Falastiintan gudaheedii waxaa muqadas u ah marka muslimiinta, Yahuudda iyo Kristanka. Baytulaxm bay usoo xajiyaan, Nasaaradu aragtay. Marka Yahuuddu caalamiyan awood u leedahay, ganacsiga caalamka iyadaa gacanta ku haysa, iyadaa kaalinta koowaad ah. Maraykan ha sheegato, Ingiriis ha sheegato, Yurub ha sheegato, Ruushia ha sheegato. Cadadkoodii 3 milyan baa lagu sheegi jiray, laakiin taqriiban Yahuudda hadda degan Falastiin Ma yara, taqriiban ilaa 10 malyan inay ku dhawaato ayaa dhici karta, laakiin dad Iiraan u dhow ma aha. Iiraan leanna waa 100 milyan afka ku hayso ay ku dhowdahay Iiraan, yani Masar ay ku xigtaa. Wadamada Bariga Dhexe marka loo yiraahdo population ahaan, Masar number one, Iiraan number kow ah. Areada dhulka markii laga hadlayo masaaxadana, Sacuudiga kow ah, labo Iiraan waa. Suudaan baa berigii hore dee qiimo fara badan ay leedahay, Suudaantii waaween ayaa si toosna Bariga Dhexe looguma xisaabo, hase haddana waa ti koonfurta ka go'day, laba ka in laga goyn rabo waay. Marka Yahuud waa noocaasa, si khaasa waxa u maamula marka Yuhuuddan waxaa aada u taageera oo garab istaagan, marna aan ka harayn, caqiid ahaan iyo siyaasad ahaanba, Ingiriiska iyo Maraykanka. Waa caqiida ay rumaysan yihiin. Taas daraaddeed madaxweyne ujeedooyinka Yuhuudda aan fulinaynin Maraykanka wax kama noqdo. Laba nin baa ka hor timid. Waa ninka la jiray John F Kennedy, tii la dilay 63-dii. Ninka labaadna waxaa weeyaan ninka Tyson la yihahdo, Mark Tyson, magaca noocaas uu leeyahay. Waa ninka fadeexada Watergate ninka ay qabsatay oo la casiliyay, xisbiga Jamhuuriga ka tirsanaa. Marka badi madaxda oo Maraykan hadda waxa ka noqota Yahuud way iska ilaaliyaan. Dhaqaala ugu badan, warshadaha ugu badan Maraykan ka jira ayagaa leh. Marka dhaqaalo xoog lay leeyihiin. Haddana ummad cunsuriyad oo aada isugu xiran weeyo, gabadhooda xitaa meesha ay gasho kama haraan, waxay gabadhooda ay dhashaan way ku darsadaan. Marka dad noocaas u samaysan weeyo. Weligoodana waxay ahaayeen dad, maadaama colaad fara badan iyo adduunyada aad aan loo jeclayn, waa dad ku talagalay dhaqaalada mid sahlan oo dib loo qaadi karo, dahab iyo fido inta badan cuskada inay ka dhigaan.
Marka dhaqaalahooda muxuu ku tiirsan yahay?
Yuhuudda dhaqaalada wax kasta aan xoolay leeyihiin, laakiin kan dowladda maanta jirta, dowladda horta meel kale wax laga soo tacbayn, meesha wax ma yaalaan mogta.
Meelo kale adduunka kale wax loo keena.
Tel Aviv iyo Xayfa meesha wax ma yaalaan, laakiin beeraha, ganacsiga, warshadaha, tacabka, weligood tumaal bay ahaayeen oo tumaalnimaduna way ballaaratay. Maanta hubka ayagaa sameeya. Waa aad xoog u saaran warbaahinta maanta. Marka caalamkay ku kala firsan yihiin, laakiin sida la aaminsan yahay annago aan rumaysannahay way soo ururayaan. Markii hijradoodii ay soo ururto oo dhulkan ay wada yimaadaan, dagaalkan dagaal dhow maaha, markii ay dhammaato kadib baa dagaalkaas.
Waayahay, aan sii soconno marka, maadaama wax ka tilmaamtay, Islaamku muxuu ka yidhi Yuhuudda?
Yuhuudda iyo Nasaarada ahlu kitaab waay. Xagga fahamka diineed ummadaha intooda kale waa isaga dhownahay. Waxay gowracaan waa xalaal, gabdhahoodii waa la guursan karaa, laa bilcaks, gabdhaheeni ma guursan karaan, laakiin annaga Shuruud lagu guursan.
Shuruuda lagu guursan karaa. Waay.
Waxay gowracaanna waa alyawma uxilla lakum dayibaat wadaamun uutiikum lakum. Marka aad baa looga hadlay maadaama nambiyadii ugu badnayd mandiqadaa ka soo baxay iyaga ay ka soo jeedeen. Rasuulku sal ly slam wuxuu yiri: "Xadithu can bani Israiil walaa xaraj." Bani Israiil ka hadla buu yiri, wax dembi ma laha. Intilaaqan min dalika, Yahuudda Nasaara waxay kaga duwan yihiin dad xaqii iyo cilmigii wax ka haya wa, laakiin way inkireen. Man carafa alxaqa wa khaalaf, taas daraaddeed carada Ilahay ku dhacday oo waa tan oo khayri maqduubi calayhim la yidhi. Tan labaad, Nasaaradu diintoodii ayagaa waa zaman ahaan isxignay, laakiin diintoodii iyo kitaabkoodii waxaa ku ciyaaray Yahuudda ku ciyaartay. Nin boolis la yidhaahdo, Shawl la yidhaahdo, ku ciyaaray. Marka taa nafsarkeeda ay rabeen inay marka muslimiintu ay ku sameeyaan. Tii xilligii alimaam Alkhaliifa Cuthmaan bin Cafaan dhibkooda soo bilowday ilaa maanta uu taagan yahay. Laakiin guud ahaan Yahuuddu annagu waa cilaaqa naga dhexaysa. Cilaaqadaas markaas waa cilaaqa cadaawa oo cilaaqa cadowtinima naga dhexaysa, nabad nagama dhexayso ilaa qiyaami saaca, ilaa Dajaal way sii jiri doonaan ayagu. Laakiin wixii hadda qarnigan ka horeeyey khatar badan laguma ahayn, masaakiin bay ahaayeen, leanna ummadaha kale gumaadi jirtay, annagaa badbaadin jirnay. Laakiin Ilaahay khalqigiisa dadka ugu abaal daran waayo.
Ayagu waxa weeyaan marka waa waldaran waay. Marka taa dare Islaamku wuxuu ka yiri in laga taxdiro dariiqooda, aan la marin, aan lagu dayanin, xadaar fara badan laga qabo. Nasaarada soo dhow, yani latajidana ashad annaasi cadaawat lana amanu yahuud, dadka muminiinta cadow koowaad ay leeyihiin aydan waxay tilmaamay yahuud. Waxaa ku xiga walladina ashrakuu, dadka bilaa diinta ah, mushrikiinta. Walatajidana aqrabahum mawadata liladiina aamanu aladiina qaaluu inna nasara. Haddiiba gaalo naxariis le ay jirto oo dadka muminiinta muslimiinta u naxariis haddayba jirto, waxa ugu dhow nasaarada. Dalika biana minhum qisiisiina waruhbaanan wanhum laa yastakbiruun. Waxaa ku jira qisiisiin, ruhbaan, wadaadada dad kibir badan ma ah nasaarada dhabta ah. Laakiin qoladan ayagaa number one ah dadka ummadda Nabi Llahi Maxamed sal slam, muminiinta ah. Cadowgoodii koowaad waa yahuud, cadowgoodii labaadna waa gaalada kale, kan saddexaad waxaa noqonaya nasaarada. Marka wax badan buu ka yiri Islaamka, jawaanib fara badan baa looga hadlay, wanaagooda waa la sheegay, xumaantooda waa la sheegay, khatartooda waa la sheegay.
Waayahay, waa mahadsan tahay, kheyr badan Allah ku siiyo, wax badan waa noo cadaysay. Qeybtana su-aashan kalena wax waa ka tilmaamtay inaad iyadana xoogaa bal isku sii dheeraatay rabnaa. Maraykanka iyo Israa'iil maxaa ka dhexeeya?
Maraykanka Israa'iil horta wax khaasa hadda ka dhexeey ma laha oo ka duwan ummadaha kale, laakiin markay juqraafiyan iyo taariikhiyan Maraykanka aad dib u milicsato, dhulkaas wuxuu iska dhul bikra ah aan la deganayn. Dad waxaa ku noolaa masaakiina oo Hunuudul Xumur la yidhaahdo. Dhulkaas marka waxaa suurtooday in la iktishaafo oo dib loo kashfiyo oo geographic discover mashruucan la yidhaahdo. Marka dowladdii ugu horreysay tagtay Spanish bay ahayd, Spania ayaa tagtay. Yani kadibna waxaa ku xigay dowlado badan oo Yurub ah, tiro badan oo Ingiriisku ka mid yahay. Marka Ingiriiska lagu sheegayo, Maraykanka lagu sheegayo, dadka marka hore asaasay 13da gobol ay ka asaasantay mucdamkooda Ingiriis bay ahaayeen. Ingiriiskaas waxay kula dagaalameen Isbania, way ka adkaadeen. Hollanda way soo direen, Faransiiska isku xumaadeen. Faransiiska 7 san kadib waa la soo dumiyey. Dhulka waxaa kusoo haray Ingiriiska. Dhulka ugu fiican hadda Maraykan ka bilowdo, goboladan laga soo bilaabo Florida, lasoo maro North Carolina, South Carolina, meesha hadda ay ku taalo Washington DC, New York, Boston, Philadelphia, ilaa kor loo aado, 13 gobol bay ahayd xilligii George Washington istiqlaalka uu ku dhawaaqayay 1776-dii. Marka Ingiriiskii un weeyaan Maraykanka inuu afka Ingiriiska ku hadlan waxaaba keenay de Ingiriiska unba kala go-ay. Dagaalkaas waxa kale ma ahayn inay Ingiriiska laba u kala jabay, qoladan cusub Maraykanka degtay iyo qoladii London kusoo hartay inay kala go-aan, ay ismaamuleen, saas un bay ahayd. Waxaa ka dhexeeya markaas Yahuudda laba siyaabood, iyadoo Yahuudda meesha aada u degtay, dhaqaalo fara badan ay ku yeelatay, warbaahinta gacanta ku haysa, warshadaha gacanta ku haysa, iyo Maraykanka Ingiriiska madhabkoodii Christianka waa Protestant. Protestantahaas wuxuu rumaysan yahay iyadoo awlaadu Bani Israa'iil, awlaadu Yacquub aan la raaligelinin in aynan Nabilahi Ciise aan imaanaynin. Marka taa daradeed wax kutubtooda ku qoran, Cahdul Jadiidka wax la yihahdo oo ku qoran, ayaa asaas u ah cilaaqada ugu weyn ka dhexeysa Maraykanka, Ingiriiska dhinaca iyo dowladdan Yahuudda dhinaca kale. Marka taas ayaa ka dhexeysa.
Waayahay, qeybtaana waa qeybtii hubka. Israa'iil hubka xaguu ka soo galaa? Ma iyadaa samaysata? Nuclear ma leedahay? Soo dhawow.
Maraykanka, dowladdan Israa'iil loo bixiyey oo Yahuudda ah, Falastiin qabsatay 1948-dii. Saan hore u sheegay, dhul masaaxo weyn oo hadda ay ku fadhido ma dhul barakeysan oo qiimo badan ayadoo xoog ku haysato. Dhulkaasi dhul yar waaye, laakiin dhul barakeysan, wax soo saar fiican le waaye. Dhinaca kalena wuxuu dhabarka ku hayaa badda Mediterranean Sea, albaxr mutawasit. Baddaas bad aada u qiimo badan waaye.
Baddaas waxaa weeyaan waxay jamcisaa qaaradihii hore dunida, Asia, Oroba iyo Africa. Waxayna waxaa markii xagga galbeedka loo raacana oo xagga galbeedka loo socdana, waxaa lasii marayaa ciriiriga Jabalu Taariq. Ciriirigaas wuxuu ku gudbinayaa badweynta Atlantic oo inta badan Maraykankana ku fadhiyo, dhammaan labada qaaradood Maraykanka ay ku fadhiyaan, Yurub ay ku fadhido, galbeedka Africa dhan ay ku fadhido. Waa badaha waaweyn dunida oo shanta ah, waa tan labaad xagga ballaarnaanteedii. Waxaa lagu qiyaasaa 82 milyan oo kilometer square ayaa erida lagu qiyaasaa. Waxaa keliya ka weyn Pacific Oceanka oo iyada 165 milyan oo kilometer square lagu cabiro. Marka Atlantiga isaga ugu mashquul badan badaha ugu mashquul badan. Waagii hore dhinac badan baa jiray, laakiin waqooyiga Atlantiga aada u mashquul badan oo isku xira qaaradaha qadiimka iyo kuwan dambe. Marka walidaalika isbahaysiga galbeedka oo militariga waxaa la yihahdaa NATO, North Atlantic Treaty Organization ayaa laga keenay, Xilfa Shamaali Atlas. Marka Yahuudda marka waxay helaysa oo dhan, haddii dhaqaale ay tahay, dadkeeda jaaliyadeeda ku filan, jaaliyadeedii caalamka ku nool baa ku filan. Waxaa ku filan taageerayaasheedii Yurub, Yurubta galbeed markii Germany laga reebo, Yurubta galbeed. Ilan madaahibta ugu waaweyn Kristanka waxaa la kala yihahdaa Orthodox. Ethiopia ka bilowdaa, markii hore Sudan buu mari jiray, waa ka dhammaaday. Wuxuu sii marayaa Masar, gobolka Iskandariya la yidhaahdo, Qibtiinta degan. Griigu Qubrus buu marayaa, Griiguu sii marayaa. Griig inuu aada ugu fad badan waa dhici karta, laakiin Albania markay kasii gudbo, saldhig ugu weyn uu yeelanayo waxaa weeyaan waa Serbia, magaalada Belgrad iyo dalalkii Yugoslavia la isla jiray markii Bosnia laga reebo. Wuu sii soconayaa ilaa Russia uu galaya. Marka dadka Yurubiyanka la yirahdana isir ahaan laba loo kala qaaday, Sulafi iyo Ari. Wixii Sulafi dhan waxay haystaan madhabka Orthodoxka, madhab aad ugu dhow waaye calaa maa kaana caleyhi Masiix alayhi salaam, laakiin lama galo, waa loo dhasha mooyaane. Madhabka labaad ugu tirada badan caalamka qarqiyey oo maalinkiiba intaa lacaga lagu bixiyo waa Catholiga, oo asalkiisu ay tahay Vaticanka Roma. Kan kale waa cusub yahay, kan saddexaad waa cusub yahayo oo Protestantaha, waxaaba asaasay Martin Luther. Marka wadamada laga rumaysan yahay marka oo Protestantaha laga rumaysan yahay o dhan waa laga taageeraa Yahuudda. Markaan usoo noqdo hubka nuclearka iyo kan biologiga, noocyada halista ah, kan jorthomiga ah, hub halisa dunida laga sameeye. Horta dunidan bani aadanka maanta hadda 8 balyan dhaafay. Yani 1850-kii wax yar buu ahaa dadki. 150-kii sano, 180-kii sano aan soo dhaafnay, bani aadamku u batay. Waxaan filayaa in aada loo yaraan doono haddii dhalinyaro yaalmaamo ay yimaadaan oo hubkan ay la wareegaan, la isku fasaxo. Waxaan filayaa in culeys badan imaan doono. Intaa hub ah waraabo iyo libaax looma sameeyo.
Cajiib.
Dad baa sameeyey, dad un baa loo sameyey, in dad lagu dilaa loo oo loo sameeyey.
In dad lagu dilaa loo sameeyey.
Ayaantii 45-tii, 44-tii, 45-tii qiyaas, intaan dagaalka dhammaanin, Maraykanka wuxuu ku tijaabshay mar Jaban, Hiroshima iyo Nagasaki ku dhuftay. Waxa bidaayatu sunci, waxa iska bilow buu ahaa berigaas. Hadda waxaa la teeynaya 70 sano kadib wax ku dhow, 45-tii taqriiban, waxa weeyaan 70 dhowr sano laga joogo, 80 baa loo socda. Intaas hub cusub baa la sameynaya, cilmiga waa tadawuraya, teknolojiyada waa horumaraysay. Berigii hore caalamka iyo tumaalka ayaa kala fogaa baa la yidhi.
Waaya.
Caalamka saynisyahanka oo fikirka keena iyo tumaalka oo birta waxay fikirka bir u bedela ayaa kala fogaa, laakiin hadda waxa ittaxada alxadaadu walcaalam, saynisyahankii iyo tumaalkii baa saaxiibay. Marka fikirka marka maanta u yimaado, yani marka sanadaha qaar ka mid a, qaar baa 500 soo qaadan jiray, hadda hal sano iyo ka yar fikirkii maanta saynisyahanka masala.
Marka adduunya xeerkaas ay marayso weeyaan. Marka waxaan filayaa hubka in ayaga samaysto looma baahno, Maraykanka buu yaalla, waa lasoo qaada. Marka inay warshad yaro oo kuwaas kale intii laga gaaraya oo kumaal gaar ah oo yani hordhac ah inay ka dhisan tahay way dhici kartaa, laakiin asal ahaan reerkan hub nuclear ma weysana.
Walaalkooda u haya dheh.
Waa loo hayaa. Midda kale, kuwa Maraykanka lagu sheegay waa muhaajiriin oo dad waxa weeyaan meelo fara badan isaga yimid waaye, jaalido fara badan, laakiin asalka dadkii Maraykanka dhisay waxay ahaayeen Ingiriiska iyo dadka u dhashay Irishka. Irish markaan kuleeyahay, dowladdan Irishka kuma wado, waa dadka blue eyeska ah oo Aariyiinta la yidhaahdo ayaa dhisay. Marka laakiin dad mar dambe umadkaas way tagtay. Marka Yahuudda waxay ka mid tahay jaaliyadaha cid kasta adees dareemaysay, waxay ammaan ku heshay Maraykanka, waana dhul cusub waay oo hadda aan xaqiiqatan hadda 500 sano taqriiban baa laga jooga markii Christopher Columbus dhulkaas soo arkay. 12 sano kadib uu dhintay. Wuxuu aaminsanaa inuu Hindi joogo. Marka ninka la yihahdo Amerigo Vespucci, ninka la yihahdo, dhulkii ku noqday, wuxuu war xaqiiqa ka keenay. Wuxuu yidhi dhulka Columbus tagay Hindiyana ma aha, Russiana ma aha, Hindina ma aha, Chinana ma aha, waa new world, new continent. Wuxuu yidhi qaarad cusub baa leh. Markiiba lagu wada yahay. Marka dhul oo khayraad fara badan leh, aada u ballaaran. Maanta Maraykanka waxaa weeyaan 50 iyo intaa wilaayadood weeye oo gobol ka kooban yahay. Intaas waxaa weeyaan xadaarad iyo ilbaxnimo ayaa la isugu hayaa. Marka jaalidaha tegey waxaa ka mid a Yahuudab ka mid a, dhaqaalo fara badan ku haysata.
Waayahay, waxaan rajeynayaa walaalo fara badan cilmi aan hore loo ogeyn in la wada helay oo la wada buuxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala. Yacni maskaxdu markaan way dharagsan tahay Israa'iil iyo waxay tahay, waxay haysato, meeshay wax ka hesho, meeshay degan tahay iyo inta ku hareereysanba. Guud ahaan waxaan rajeynayaa in la wada dhargay. Soo sidaa ma aha? Waxaan rajeynayaa markaa inaan barnaamijka qeybtaas labaad ee aan Israa'iil ku baranaynay inaan intaa kusoo koobno. Wixii kale looga baahdo dib dambaan isaga imaan doonaa, laakiin iminka barnaamijka qeybtiisii labaad halkaa ayaan ku ekeyneynaa. Waxaan u mahad celinaynaa mufakir, qoraa caalamka Islaamka wax badan ka daraaseeyey oo aan maanta barnaamijkeena ku casunnay, qeybtii labaad ama qeybtii koowaadna sidoo kale ku casunnay. Intaas ayaan jeclaaday inaan kusoo gabagabeeyo. Intaa qeybta saddexaad isugu imaan doono. Aad iyo aad baa umahadsantay, ustaad. Cilmiga, caqliga iyo maskaxda iyo garaadkaagaba Allah kuu barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr.
Markaska Adwaa Alhuda wuxuu ugu bishaareynayaa waalidka Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi, qaas ahaan xaafadda Islii, ee ubadkiisa la doonaya waxbarasho tayo leh, in markasku uu soo kordhiyey fasal cusub oo lagu talagalay in lagu diyaariyo arday kooban oo lagu xifdisiinayo Qur-aanka iyo culumtiisa tafsiirka. Markaska waxaa ka howlgala culummo khubaro ku ah Qur-aanka iyo tafsiirkiisa. Da-da ardayda la doonayo waa 8 ilaa 13 sano. Markasku wuxuu ku yaalaa wadada dheer ee Muratina Road, qaas ahaan dhismaha Muratina Heights, agagaarka masaajidka Alhidaaya. Wixii faahfaahin dheeriya, fadlan ka wac lambarada shaashada kaaga muuqda.